أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الثالث، الحديث 36، xadiiska 36aad. Cashirkan wuxuu noqonayaa cashirka 18aad ee kitaabka, halka xadiis ahaan uu ka noqonaya xadiiska 36aad ee kitaabka Islaaxulmujtamac. Xadiiskan mowduuciisa waxaa waaye in la kiraameeyo martada, sidoo kaleeti in qofka hadallada uu ka hadlayo inay ahaadaan hadallo kheer ah qofka muslimka ah, misena inuu iska aamuso, sidoo kale deriskan la kiraameeyo. Wuxuu yiri marka: can Abi Hureyrata, Abi Hureyra xaggii waxaa laga weriyey, radia allaahu canh, ana rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulku inuu yihi: man qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumeynayo billaahi Ilaahay walyowmi maalin rumeynayo, yoomkaas alaakhiri ee dab, falyukrim ha kiraameeyo dayfahu martadiisa kiraame. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumeynayo billaahi Ilaahay walyowmi maalin yoomkaas alaakhiri ee dambe, falyaqul ha yiraahdo mankaasa khayran kheyr ha yiraahdo, aw liyasmut ama ha iska aamus. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumeynayo billaahi Ilaahay walyowmi maalin yoomkaas alaakhiri ee dambe, falyukrim ha kiraameeyo manka jaarahu deriskiisa ha kiraameeyo. Rawaahu xadiiskan Albukhaariyu ayaa weriyo, Muslimuna waa weriye. Alxadiidu 37, xadiiska 37aad. Can Abi Muusa, Abi Muusa xaggii waxaa laga wariyey, Alansaariy Albadariy, radia allaahu canhu, qaala Abuu Muuse inuu yihi: dacaa rajul, nin baa wacay, ila nabiyi ayuu wacay, sala allahu calayhi wasalam, lidacaamin, dhacaan ayuu cuno ayuu u wacay, dhacaamkoo sanaca rajulku uu sameeyey, hu dhacaamku lahu lirasuul ama lilnabiyi oo uu sameeyey, khaamisa khamsatin, shan midkooda shaneeyana xaal uu yahay nabiga baa la wacay. Fatabica waxaa soo raacay hum rasuulka ama hum khamsadii rajulun nin baa soo raacay. Falamaa balaga rasuulka markuu gaaray albaaba, albaabka markuu gaaray, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam lahu rajulkii wuxuu ku yidhi: ina haada kani tabicanaa wuuna soo raacay, fa in shi'ta haddii aad doonaysid an ta'dana inaad idintid lahu rajulkan fadaaka waa oo wuu soo gela, wain shi'ta haddii aad doonaysid inuu markaas yani inaadan idmin haddaad doonaysidna rajaca uu iska laabana. Qaala wuxuu yidhi ninkii: bal aadanu waan u fasaxa oo lahu rajulkan yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay waa soo galo. Akhrajahu xadiiska Albukhaariyu ayaa soo saara, Muslimun ayaa soo saara. Alxadiidu 38, xadiiska 38aad. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alistiidaanu fasax weydinta ama fasax qaadashada halaathun saddex wa. Fain udina haddii lagu fasaxo laka adiga saddexdaas gudahooda haddii lagugu fasaxo fadaaga waay amarkuu iska cad yahay, wa ilaa haddii lagugu fasaxin farjix iska laabo. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu 39, can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wallaahi aan ku dhaartay laa yu'minu ma rumeynin, wallaahi aan ku dhaartay laa yu'minu ma rumeynin, wallaahi aan ku dhaartay laa yu'minu ma rumeynin. Qiila waxaa la yidhi: man waa kuma yaa rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa, qofkaas iimaanka aan lahayn yaawa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: alladii kii waa laa yu'manu usan ka aamin heleynin jaaruhu deriskiisa bawaa'iquhu mankaasa shararyaashiis. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiska koowaad oo ah xadiiska 36aad waa sidii hadda aan ka sheekeynayna waayo nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofka marba haddii uu yahay mid rumeynayo Ilaahay iyo rasuulkiisa, martadiisa kiraama. Wax kale haddaadan u helin xataa weji furfurnaa martada kaa hesho. Sidoo kaleeti haddana Ilaahay qofkii rumeynayo wuxuu yidhi maalinta aakhirana rumeynayo ha ku qoolo hadal kheer ah, misena ha iska aam hadallada laskiiya hadlayo ma la rabee, waktigaada iyo hadalkaada qeemoo leeyahay, haddaadan kheer ku hadlayn iska aamus. Sidoo kale wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: qofkii rumeynayo Ilaahay iyo maalinta aakhiro deriskiisna kiraam. Deriska sigir wax weyn wa. Marka xadiiskan wuxuuna ka hadlooya waxaa waaye iimaan dhammaystiran, iimaankaada dhammaystiran waaya.
Waayahay, marka qofkii Ilaahay rumeynayo waxaa laga rabaa maalinta aakhiran rumeysanbo, waxaa laga rabaa qodobooyinkan inuu markaasa laga helo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska kale oo 37aad, isagana Abi Mascuudin Al Ansaari ayaa laga weriyey, kaasoo Badari loo nisbeeyo oo dadkii dagaalka Beder ka qayb qaateen ka mid ah. Wuxuu yidhi Abuu Mascuud, nabiga horta nin baa wacay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adii zab i wax la mid ah ayuu u wacay. Wuxuuna ugu talagalay sabtaas shan qofood, ama wuxuu wacay shan qofood, afar oo nabi uu ku shaneeyo wacay, shan oo nabi uu shaneeyo. Biqudrati Ljabbaar nin kalaab nabigii raacay sala Allahu calayhi wasalam oo lixaad ku noqonayo, nabigii shan lee loo diray. Haddaba albaabka markii la gaaray, nabiga wuxuu yidhi, ninkan dheeri ah maana soo raacay, haddii aad rabtid inaad fasaxdid waan soo gelinaynaa, haddii wuu laabanaa aad dhehaysidna waan laabeynaa, waa la celina, oo adiga hadda shanaad noogu dirsad, anagin lixaan ku socon. Ninkii wuxuu yidhi, waanu fasaxa, ha soo galo. Meesha waxaad ka qaadanaysaa haddii meel lagaa yeero intaas qofood ku imaado lagugu dhaho, aniga intaasi intaasa ii jooga ma kasoo tegi kari, inay dembi tahay intii laguu dirbisa aad keeni karti. Haddii dheeri aad keensatay jeebkaada inay tahayo, oo haddii laguu celiyo kale ninkaas dheeri haddii lagaa celiyo inaadan xanaaq karno, ninkaa anaa wato, see luu celi karaa ninkaan? Haddii la celiyo anina waa lii celiye. Hadda waxaa sharci maaha. Markii kow qofku kuu sheegubo intuu markaas asiga uu diyaar u yahay. Xadiiska 38aad, yacni saas wa asiga Nabi Muusa Alashcari baa laga werinayo. Abuu Muuse wuxuu yidhi, nabigaa yidhi, isti'daanka waa saddex: fasax weydinta guriga inaad iska geshid horta saddex maro waaye. Saddexdaas mar haddii lagugu fasaxo gal, haddaa lagugu fasaxin iska laab. Oo guri si loo socdo liskii gelayle lama rabo. Sidoo kale tii waxaan la ogoleynay guryaha oo si xad dhaafa loo garaacayo oo kale lama ogolo. Waxaa la ogoleynay anaa wax la yiraahdo, albaabkaas soo garaacda, yaabaa lagu yidhi, aniga wa aniga ma ahee, sheeg waxaa tiide, hebel waa ku dheh. Waaya, xadiiska 39aad Abi Hureyr baa laga werinaa. Asigana wuxuu yidhi Abuu Hureyra, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalama, saddex maroo nabigu ku dhaartay inuusan iimaan dhammaystiran haynin. Kaas Ilaahay ma rumeen, kaas Ilaahay ma rumeen, kaas Ilaahay ma rumeen. Marka waxaa laga hadlaya iimaan dhammaystiran ma haysto buu yidhi nabi. Yaawa waxa waay alladii laa yaawaa baa li rasuulka saxaabada weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, alladii laa yu'manu jaaruhu babaa'iqu, waa ruuxa deriskiisa aysan ka ammaan heleynin shararyaashiisa, nin shar baranoo deriska dhiba. Haddaan soo sheegno rasuulka inuu dhahay falyukrim jaarah. Waa kaa. Marka haddii deriskaa dhibaysid iimaankaadu ma dhammaystiran. Waa sad markaas oo xadiiskan uu faa'iideyna. Bukhaari Muslim ayaana soo saaraya xadiiska. Waayahay, alxadiisu alarbacuun, billahi towfiiq.